Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, kooxda Damul Jadiid oo duulaan ku qaaday hoyga Maryan Isxilqaan ee kaga degan tahay Muqdisho, xilli ay ku haystaan lacagaha isxilqaanka ah ee guriga loogu abaalmarinayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looguna dhisayo bartamaha caasimadda Muqdisho. Xog ayaan kaga helnaa, saaxiibayaal, saraakiishii weerarta magacyadooda iyo dadkii ka dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Oo kaloo aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, intuu barnaamij wareedkeena habada ku jiro, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo rasaas ku hawiyo banaanbaxyaal maanta banaanbax ku hordhigay afaafka hore ee xarunta degmada ee gobolka Gedo. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan khasaare ka dhashay rasaastii lagu hubiyey. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilownay, waxaa dib u soo cusboonaatay isqabqabsiga guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaaday qoys sarkaal muddo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, kuna naasnuujisay haweeney ka mid ahayd kuwii durbaanka u garaacayay rajiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horaanta bishii sagaalaad ee Sebtembar 2021 waxaa si weyn baraha bulshada u faafay muuqaalka Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaan Maryan Isxilqaan, taasoo xafladda sanad guurada saddexaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ka sheegtay in madaxda dalka ay ku naasnuujiyeen guri dadweyne. Maryan Isxilqaan oo horey usoo noqotay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, mar dambena laga dhigay madaxii ololaha Isxilqaan, ayaa xilligaas u xustay in Farmaajo, Kheyre, Cumar Finish iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ay siiyeen guri ay ku noolaato, taasoo dhalisay dood xooggan. Maryan waxay waqtigaas sheegtay in guriga lagu siiyey kulan madaxda dalku ku lahaayeen Villa Soomaaliya kadib soo jeedinta ka timid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gurigan uu dadkii deganaa ka saaray wasiir Hoosow, kadibna uu ku wareejiyey Cumar Finish, lana siiyey lacagtii ay ku dayactirtay, waa sida ay hadalka u dhigtay. Sida ay xilligaas baahisay Xanta Wararka, guriga la siiyey Maryan waxaa laga faramaroojiyey qoys Allaha u naxariistay agaasimihii hore ee macdanta daraasaadka diblomaasiyiinta Yuusuf Cali Sow Maxamuud oo muddo ahaa sarkaal ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaas oo geeriyooday bilo ka hor. Maadaama Maryan ay horay haweenka aaladda amba alalaasa Farmaajo iyo guud ahaanba madaxda dowladii hore ee ku jiray gudoomiyihii gobolka Banaadir ee hadda Cumar Finish, qoyska guriga laga faramaroojiyey waxay waayeen cadaalad. Maxkamad ayaana diiday inay dhageysato cabashada qoyska gardarada ka tabanaya. Qoyska Yuusuf Cali Sow ayaa waxay ku doodayaan inay leeyihiin milkiliyadda guriga, islamarkaana ay xoog uga saareen ciidamo ka socda dowladda Farmaajo, kadibna lagu naasnuujiyey Maryan Aadan Aamiin oo ku dabneed hogaankii dalka ee xilligaas. Waxaana xuseen in ay sugayeen inta Farmaajo iyo kooxdiisu ay baranayaan xilka. Shalay ciidamo ka socda qoyska sheeganaya milkiilada guriga ayaa ku amray qoyska Maryan inay ka guuraan guriga, waxaana si weyn loo faafiyey muuqaalo laga soo duubay ciidanka oo ku sugan guriga. Ha yeeshee, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Maxamuud Warbac ayaa qoyska marxuum Yuusuf ku qanciyey inay dacwoodaan. Maryan Isxilqaan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka dalka ka baxay kadib markii Farmaajo kursiga waayay, waxaana ay ku sugan tahay dalka Turkiga, halkaasoo ay saldhigteen inta badanba shakhsiyaadkii Kobaha u siday maamulkii hore, kana cabanayay in wax laga weydiiyo eedo shakhsiyeed iyo kuwa guud ee laga tabanaya. Isku soo wada duubee, baraha bulshada guud ahaanba hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay saacadihii ugu dambeeyey gurigaas. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtaada noogu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanida. Dhinaca kalese, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dibadbax rabshado wata uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, kaasoo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo isugu soo baxay degmadaasi. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeday dhalinyaro iyo ciidamada nabad sugidda dowladda ay ku xirxireen magaalada, kuwaas oo loo geystay jirdil, sida ay ku doodayaan ehelada. Wararka ayaa sheegaya in dibadbaxayaasha oo ku qeylinaya erayo ka dhan ah ciidamada NISA ay gudaha u galeen xarunta degmada Beled Xaawo, ayna dabqabadsiiyeen xaruntaasi. Sidoo kale waxay taayaro ku gubeen wadooyinka magaalada, taas oo sababtay in ay rasaas ku furaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha careysan. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaasta ay ku ciidamadu ku dhaawacmeen ilaa saddex ruux oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana kadib kala cararay dibadbaxayaasha. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana xiisada ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo la hadlay dibadbaxayaasha si loo qaboojiyay xiisada taagan. Sidoo kale waxaa haatan bilowday dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cabashada dadkaas ee ku aadan dhalinyarada iyo xireen ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa weli xiisad siyaasadeed ee ka jira, ayaa waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasoo ay geysay dowladii maamulkii oo majra u hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wadaduub, isqabqabsiyo ku aadan arrinkaas ayaa ka taagan saacadihii ugu dambeeyay guud ahaanba, taasoo ay ku saameysay marxaladda isqabqabsiga xaaladeeda iyo rajiimkeeda, waxayna saameyn aada u xoogan ee ku yeelatay shacabka ku nool gobolka Gedo. Daawadayaal, dhanka kale, se aqoontii xirfadda fagaara ka hadalku waxay muhiimad weyn siinaysaa isku xirnaanshiyaha hadalka, hadallada iyo dhageysiga. Qofka uu ugu fagaara ka hadalka fiican saddexdaas qofood ayuu wada kulmiyaa hadalka ugu fiican ee fagaara laga jeediyo, waana madda saddexaad oo qodob ay ku kulmaan. Waxaan dhageystay khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey askarta Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaysa Turkiga, waxayna ahayd khudbad taabanaysa mowduuca badan oo aysan fududeyn in uu hal qof hal khudbad iyo hal madal kusoo wada koobo. Waxaa khudbadda fikir iyo falsafad ku saabsan, marna wacdi, waano iyo waxsheeg diimeed ah oo lagu kabay maahmaaho iyo murti toosan iyo tolosooyin aan yidhaahdee talosiin ah oo guusha askariga garabsiinaya, gubaabo iyo dhiirigelin nololeedna kana marma. Xagga dood fikirka, wuxuu madaxweynuhu si xigmad leh uga hadlay inaysan Shabaabku diin Islaam matelin iyo in dalka Soomaaliya uu yahay dhul ay leeyihiin muslimiin Soomaali ah, balse uusan sida ay shacabku qabaan ahayn dhul Islaam oo ka dhexeeya muslimiin. Aragti Islaam qowmi ah ayuuna ku biiriyey aragtida islaamka caalamka ahiba. Inkastoo kadib waxa uu askartu siiyey wacdi diimeed oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya cibaadada iyo guusha qofka muslimka. Si gaara waxa uu uga hadlay salaada, uu ka sheekeeyey qiimaha, isaga oo tusaale usoo qaatay noloshiisa shaqsiga ah iyo sida ilaa caruurnimadiisii ay salaada ugu ahayd furaha barakada nolosha. Wuxuuna xusay in isaga oo macalin ah oo aan hanti badan haysan inay cibaadada iyo Alle ku xirnaanshiyaha siiyaan qanacsanaanta uu irsaaqda soo galay isagu filnaansho, wixii ka badan uu dadku u baahdo ka caawiyo. Dhanka kale waxa uu askarta kala hadlay sida ay laga maarmaan u tahay inay lahaadaan akhlaaq, shaqo daacad, sharci, iskaashi iyo isku xirnaan dhexdooda ah. Mahmaahooyin iyo murti mawaadiicdaas ku tarjumsan ayuuna kusoo qaatay. Kow, uur kooli ayaa u kaarsada, oo ka hadlaysa sida aysan u gaarsanto qalbiyada xumaan isugu haysa u wada garaab tegi karin. Labo, laf dheerigeli weyday dhinac ayay ceyriin ka tahay, oo ka dhigan in askarta haddii aqoon iyo xirfad sare la baro balse ay dhaqankoodu ka muuqdo weydo ay qaban yihiin. Gartu gacmo la'aan ayay geedka ugu xiraan, oo u gudbinaya fariin ku saabsan askarta qalad gala uu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo wixii lagu xukumo isagoo aan dhaga adeegeen. Wuxuuna aaminsan yahay in khudbadiisa sidaa u dhinacyada badan Uuna dhammaystiran ee saameyn ruuxeed iyo mid rabiba ku reebaysa askar gaar ahaan. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysin janaalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waad ku mahadsantaa daawade daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xig insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelya daawadayaal.